Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah Liverpool oo qarka u saaran saxiixeedii labaad ee suuqa xagaaga, Mikel Merino oo shaaciyay xidiga u ciyaara Arsenal oo qaati ka dhigay ka hor intii uuna kusoo biirin Arsenal, Mikel Arteta oo sheegay sababta ay Arsenal ula soo saxiixatay Mikel Merino. Saaxiib, ka hor intaan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro saddex jeer iyo inka badan aad copy link aad ii taabato si uu muuqani u gaaro meel badan. Sidoo kale ha ilaawin like-ta, hana sii ilaawin inaad follow aad isoo dhahdid. Mahadsanid. Kooxda Liverpool ayaa ku dhow saxiixa xidiga garabka uga ciyaara kooxda Juventus, Federico Chiesa, sida ay sheegayaan wararku. Wargeyska The Athletic ayaa sheegaya in ay Liverpool ka shaqeyneyso dhamaystirka saxiixa xidiga Federico Chiesa ka hor inta uuna xidhmin suuqa xagaaga. Isniintii ay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in ay Liverpool wadahadalo la furtay Juventus si ay u hesho saxiixa xidiga garabka ka ciyaara. Liverpool ayaa haatan isku diyaarineysa in ay dhamaystirto saxiixa xidiga 26 sano jirka ah si ay uga dhigto saxiixeedii labaad ee suuqa xagaaga. Xidiga reer Itaaliya ayaa lagu heli karaa kaliya 15 milyan oo euro marka la eego in heshiiskiisa kooxda Juventus dhacayo sanadka 2025. Liverpool ayaa lagu soo warmayaa in ay usoo bandhigtay xidiga heshiis 4 sano ah oo uu ku joogayo kooxda. Mikel Merino oo shaaciyay xidig u ciyaara Arsenal oo qaati ka dhigay ka hor intii uuna kusoo biirin Arsenal. Mikel Merino oo shaaca ka qaaday in mid ka mid ah asxaabtiisa cusub ee Arsenal uu toddobaadyo ku qanciyay in uu ku biiro Arsenal. Arsenal ayaa maanta si rasmi ah usoo bandhigtay saxiixa xidiga, iyada oo kala soo wareegtay kooxda Real Sociedad. Merino ayaa saxiixay heshiis 4 sano ah, wax uuna noqday saxiixii saddexaad ee ay kooxdu sameyso suuqa kala iibsiga xagaaga, kadib Riccardo Calafiori iyo David Raya oo si toos ah ugu soo biiray kooxda. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa yiri: "Markii ay soo baxeen wararka ila xidhiidhaya Arsenal, David Raya ayaa mar walba i weydiinayay: maxaa ka jira, miyaad nagu soo biiraysaa sanadkan? Waxa aan leeyahay xiriir fiican, sida iska cadna waxa aan ka wada guuleysanay Yuurooda. Aad ayaan ugu faraxsanahay in uu halkani joogo, si weyn ayuu ii caawin doonaa," ayuu yiri. Dhinaca kale, Mikel Arteta oo sheegay sababta ay Arsenal ula soo saxiixatay ee Mikel Merino. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa sheegay sababta ay kooxdiisa ula soo saxiixatay xidiga Mikel Merino. Arsenal ayaa maanta si rasmi ah taageerayaasheeda ugu soo bandhigay xidiga Mikel Merino oo ay kala soo wareegtay kooxda Real Sociedad. Arteta oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yiri: "Mikel waa ciyaartooy nagu soo kordhin doono tayo weyn iyo khibrad iyo weliba in uu ka ciyaari karo boosas badan. Waxa uu ka soo ciyaaray heerka ugu sareeya xulka ama kooxaha xil ciyaareedyo badan. Mikel waxa uu sii xoojin doonaa kooxdeena," ayuu sii raacsiiyey hadalkiisa. "Dhammaanteen waxa aan wada aragnay in uu Mikel yahay guuleyste, soona bandhigay qaab ciyaareed xoogan, isagoo Spain ka caawiyay ka guuleysiga Euro ee 2024. Waan ku faraxsanahay in aan kusoo dhaweyno kooxdeena, mana sugi karno in aan la shaqeeyo isaga," ayuu hadalkiisii kusoo xidhay.
Dream, but it's how everyone.